Iyo senatarada, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, isaguna waa inoo xiran yahay.
Maanta baarlamaanka wadajirka ah ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay go'aan taariikhi ah oo taariikhda galay oo aan maanta ku dhiirannay baarlamaan ahaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dumaal nin ka xishoodaa kama ilmo dhalo. Waa og tihiin dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa 2012-kii qabyo qoraal qabyu ahaa, kumeel gaadh ah. 12-kii waxaa ka soo wareegay maanta 12 sannadood oo kale. Dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan in ay dhammaystiraan, ma dhacdo 10 sannadood wax ka badan in uu dastuurku kumeel gaadh ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka, ee hadday tahay qaabdhismeedka dawladda, hadday tahay nidaamka qeexidda dhabta ah ee loo samaynayo nidaamka federaaleynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeenna taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Sidee baynu codayntaas iyo aragtidaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhkaahi uu u weelayn doonaa go'aannada uu qaato? Waa arrin taariikhi ah oo geeddi socodka dowladnimadeenna barbirow cusub u bilowday. Ilaahay amarkiisana aan rajaynayno in uu ku dhammaado guul iyo is-afgarad iyo inaynu ka baxno kumeelgaadhka dastuurka kumeelgaadhka ah aynu muddada ku soo naaloonaynay, xal siyaasiya oo waara oo inagu haga deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed, inagu haga xasillooni amni, inagu haga xasillooni bulsho iyo xasillooni dhaqaale ayaa Ilaahay amarkiisa maanta aan rajaynayaa inay inoo bilaabantay. Dawlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadanno doodaha masiiriga ee nagu soo aadan. Fikirkiinna waa weelaynaynaa, waa dhegaysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa bishan soo socota dhammaystirka dastuurka cutubadiisa ugu muhiimsan si aynu dowladnimadeenna geegaleelkeedu inoogu hana qaato, inooguna hirgasho. Waxyaabaha badan oo doodaha soo socdaa way inoo dambeeyaan. Maanta waxaa inoo unkamay aasaaskii habkii aynu ku sheekaysan lahayn oo ku doodi lahayn oo ku wada sheekaysan lahayn. Waa mahadsan tihiin.
Ansixin maanta wuxuu ahaa codayn iyo ansixin. Sidaan ka war hayno, baarlamaanka waad arkayseen, ilaa 240 xildhibaan baa timid. Xildhibaano 10 ilaa 15 inta ka dhexaysa yaa diiday. Xildhibaanu inuu sharci xaq buu u leeyahay. Laba si buu marka wax ku diidi karaa. Kow, inuu mooshin soo qoro oo uu yidhaahdo ajandaha maanta in la joojiyaan rabaa. Labo, inuu nambar ka codeeyo oo cod ku diido. Wixii ka soo hara waxaa la yidhaha xerogeel. Halkaa xerogeel baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye. Caaggaas laguma kala qaado, nambar iyo codaa wax lagu kala qaadaa. Meeqaa ogolaatay, meeqaa diiday? Waa maqlayseen meeqaa ogolaatay markii la yidhi. Inta gacanta taagtay waa arkayseen, wax diiday ma jirin. 12-da nin oo aad arkaydeen oo bahalka qasaya aad diidanay. Dee diidmadoodii diidma iska qasay noqotee, hadday xataa si caadi u fadhiisan lahaayeenna waa xaq baan u lahay.
Marka hadda sideedaba baarlamaanka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan baro xildhibaanada xoogaa cusub ayaan horena waa sheegay mar waxaan lahaa xildhibaanada hadda sida loo qayliyo ma yaqaanaan, dadku ay la yaabeen. War qayladu sideedaba waxaa la rabaa microfonka inay noqoto oo aad microfonka burhaantaada ku muujiso, laakiin haddaa caag soo tuurto, anna aan caag soo tuurto, hadda meeshaan xerogeelay noqonaysaa. Ciyaal xamarkana waxay yidhahdaan magaalada haddii xoog lagu joogaa maroodiyaa joogi lahay. Baarlamaanka xoog laguma joogo, baarlamaanka wadahadalaa lagu joogaa, isfahanaa lagu joogaa. Xildhibaanada saaxiibadeena hadday mooshin gudbisanayaan waa laga yeelayaa, hadday cod rabaan waa laga yeelayaa. Wixii ka soo haro ah dee waa isbaadaynaa iyo waa isbanadaynaa iyo waa arkaydeen wixii ul iyo microfon ay jabsadeen, waa arkaydeen waxaas. Dee sideedaba codaa annaga nooga filay baarlamaanka habraaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada, golaha wadatashiga qaranka waa ka soo heshiiyeen dastuurka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, raje intee la raje intee la eg aa ka qabtiin in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo?
Marka dee heshiiskaasaan ilaalinayna. Waa laga bedelaya, maantaaba la bilaabay, jidkiibuba cagta saareen, waa laga bedelaya haddii ilaa yidhahdo dastuurkana waa la dhamaystiraya.
Laakiin Somaliland oo maqanaa bilowda, Somaliland oo weli maqan oo
Somaliland waa ku qoran tahaba, habraacaadana akrin, waa ku qoran tahay Somaliland xaalad gooniya, xaalad gooniyahay mar walba leedahay Somaliland, duruufaha ka jiraan ognahay.
ajandihiina qaybta dambe ugu qoran yahay final.
Xildhibaanna waxaan maqlaynay iyo madax hore iyo oo leh Etoobiya waddanka kusoo duushay. War Etoobiya ninka wax ka difaacaya waddanka ha yimaado, waddankan waddankiisi weeye. Baarlamaankanuna awalowsanba u socon asagoo hadda uusan difaac inta qora qaata ka gelaynin Saylac. Baarlamaanka mas-uuliyaddiisu waa sovereignty-ga dalka inuu ku difaaco qoraal iyo cod iyo af.
Xildhibaan, waxaa jiro xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyagoo arkaya inay deegaan doorashada Somaliland yihiin. Maanta waxay ku qanceen ansixintii baarlamaanka ka dhacday. Haddii Somaliland ay imaan weyso, final ma laga sii socon doonaa mise waa loo jooji doonaa?
Waxaas waxaa la yidhaahdaa sideedaba horta waa inaa ogaato dastuurka hadda la ansixinayo ma dhammaanayo, weligiis waa la wadaya dastuurka, wax ka bedela la yidhahdaa. Somaliland markay timaado dastuurka waxbaa laga bedelaya, dad kale oo nala diriirsan hadday yimaadaan waxbaa laga bedelaya. Hadda haddii si kale aan wax u aragnaba, Soomaaliyadaanaaba adduun kale Ilaahay u furay, si kale wax u aragta waxbaa laga bedelaya. Wax ka bedelka dastuurku wax maalin ku eg maaha, sharciyuu leeyahay. Saddex markii loo dhigo baarlamaanka laba inay u codaydo, wixii ka soo hara hadda ka hor aan ka hadlay albaarlamaanu sayida nafsi, baarlamaanka wax looma yeeriyo. Madaxda bannaanka ka hadlaysa ninka xildhibaana halkaana laga rabaa inuu yimaado, ninkaan xildhibaanahayna xildhibaankaa codka iska leh. Annagu marka waxaan rabnaa sideedaba cod in lagu kala baxo.
Mikrofoonadii googooyeen, ciidankii la dagaalameen, habdhowrayaashii la dagaalameen, waa nasiib darro. Baarlamaanku sidiisaba adduunka oo dhan ajade markii loo keeno way doodaan, qof waliba fikirkiisa ayuu sheegtaa, aqlabiyad baanay ku kala baxa. Marka xildhibaanadaasi waxay sameeyeen wax ka duwan nidaamka baarlamaanka ayay sameeyeen yeelkeeda, laakiin waad arkayseen baarlamaanka joogay tiradiisu intuu leekaa. Maanta ajadaha la keenay wuxuu ahaa dastuurkeenna qabyada baarlamaanku ha ka doodo oo ha hagaajiyo. Nidaamkii loo marayuu ahaa. Dastuurkii ma ahayn, qodobo ma ahayn, wuxuu ahaa nidaamka loo marayo wax ka beddelka dastuurka, habraaca loo marayo ayuu ahaa. Wax la isku qabsado may ahayn. Wax madaxweyne kasta oo khudbadeeya uu ajadihiisa koowaad u ahaa inuu dastuurka wax ka qabanayo ayay ahayd. Waxay ahayd inay si nidaama, laakiin markay ogaadeen inaanay aqlabiyad haysan oo aad arkayseen ayay fawdo sameeyeen. Waa ka xumahay saaxiibaday, laakiin ugu dambayntii waa la ansixiyey habraac.
Waa tahay. Marka habraaca waxay isku dhaliilayaan qaarkood xildhibaanada mucaaradka ahi in aysan jirin xeer ku wada shaqeeyaan labada gole, xeerosaad labadii gole, aqalka sare iyo golaha shacabka adiga ka mid tahay, xeerosaad ay ku wada shaqeeyaan inaysan lahayn.
Wax ka jiraa ma jiraan.
Haye.
Sideedaba labada gole waxyaalo kooban bay ka wada shaqeeyaan, ilaa afar wax bay ka wada shaqeeyaan oo kooban: dastuurka iyo maaliyadda iyo laba atam oo kale ka wada shaqeeyaan. Almost way leeyihiin. Dastuurka xeerkiisii kan buu ahaa maanta la ansixinayo, maaliyaddana horaa loo ansixiyey. Waxyaalaha labada gole ka wada shaqeeyaan wax kooban weeye, mid ka mid uu ahaa. Marka hadda nidaamkeenu u wada shaqayn lahayn, dastuurka u wada ansixin lahayn baabay ahaydba waxa maanta la ansixinayo.
Rajo intee leeg laga qabaa in baarlamaanka dastuurka wax ka bedelo baarlamaanka 10aad ee dalka?
Waa khasab. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaan dastuurka wax laga bedelin oo dastuur rasmiya laga dhigin oo ummaddu ku heshiin, dalkani maalgashi ma helayo, dowladnimada Soomaaliya ma shaqaynayso.
Somaliland way maqan tahay, adna soo xaggaa ka soo jeedaa, caqabad maano?
Waa sax, laakiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya anu annaku taageersannahay, waana baarigaraafka ugu dambeeya ayaa dhahaya habraaca maanta naloo qaybiyaanu ansixinay. Dastuurkani wuxuu final noqonayaa marka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland guulaystaan, wixii halkaa ka soo baxana lagu daro.
Haddii guuleysan waayo maxaa dhacaya?
Deegaan doorashadoo maqan aad dastuurka furta adiga ogow maanta weli deegaan doorashada maqan tahay.
Laakiin maya, laakiin dastuurka sharciga qodobaa xukuma, qodobadii dhahayay ee wuxuu reebayey ee dhahayay wadahadallada laga warsugaya isla habraacay ku qoranta.
Muddo ayaan guddoonka labada gole ka codsanaynay oo aan lahaynay war kulamadan wadajirka lama yaqaan sida dooda loo qaybsanayo, lama yaqaan si qodob laga gudbay ee la raba in la saxo wax looga sixi karo, lama yaqaan sida lasu maamulayo. Waxaan rabnaa In xeerkii wadajirka la sameeyo waxaa diidanaa oo arrinkaa hor istaagay guddoonka golaha shacabka. Sidaa darteed horta arrinkaas waa qodobka koowaad oo aan diidanaynay, horena aan ugu tagnay guddoonka labada gole, aan la fariisannay oo aan nidhi xeerkii oona wada helin, walaalayaalow, kulamadan wadajirka ah shuruucda dalka iyo dastuurka ku tumanaysaan joojiya, xeerka wadajirka aan samaysan. Intaa marka laga soo tago oo xeerka wadajirka aan la haynin, haddana waxaa waajib ah qodobada ay iska waafaqsan yihiin labada gole xeerhoosadadooda in haddana lasii haysto, lasku sii yara maamulo. Labada xeerhoosaad waxay sheegayaan labaduba 24 saac ka hor kulanka guud ee fadhiga golayaasha inaan la soo diraahay ajandaha 24 saac ka hor. Shalay ajanduhu waxaa la soo diray gelinka dambaa la soo diray, muddadii 24-ka saac ahayd ma dhammayn oo khalad buu ahaa. Waxaa kale oo aan diidanayn, ajandaha waxaa ku qornaa u codaynta akhrinta saddexaad habraaca ansixinta dhammaystirka dastuurka u codayn. Xeerarka labada gole ee midba gaar u leeyahayna waxay sheegayaan, midka golaha shacabka wuxuu leeyahay markii akhrinta labaad ay soo dhammaato oo guddigu ay ka soo shaqeeyaan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada ay soo gudbiyaan, waa in ay u gudbiyaan akhrinta saddexaad laguna ama la ansixiyaa 3 maalin kadib markay haystaan. Waxa keliya wax kaga bedeli karaan, doodna kama furne, inay tahay mooshiin inay 10 xildhibaan iyo ka badan ay ku soo gudbiyaan iyo yirahdaan qodobkaas wax ka qabnaa bas. Waxaa marka aan diidanaynay u codayn in la soo diro. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, beritoola qaybin ha laga dhigo, kadib aan soo akrinno codaynta maalinka fadhiga xiga iyadana ha noqoto. Arrinka labaad oo diidananaya kaasuu ahaa. Waxaan khulaasadu ay tahay marka xeer wada jiro labada gole ee dastuurku una faray oon la haynin oon diidanaynay. Lambar 2, ajandaha oo 24-ka saac ka hor in lasoo dirin aan la soo dirin. 3, u codayn aan wakhtigeeda la joogin in loo codaynaa la yidhi, ood wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen, waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahda iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas'uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas'uuliyadda xildhibaanadu saarnayd, oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin. Haddaan arkaya xogayaha guud oo guruubka fariimaha loogu soo diro xildhibaanada kulan inuu jiro uu hadda soo dhigay iyadoo soft copy ah wixii la ansixiyey uu ku sheegay. Marka waxaan diidanin waxaa saad guddoomiyahan ku lahayn, guddoomiyow, sharciga dhowr.